Waa tillaabo indhaha ciid kaga shubaysa jamhuuriyaddii 32da sane jirsatay. Sidoo kalena waxay xaqiijinaysaa in la waayay xuduuddii caalamiga ahayd ee gacanta lagu hayay 15ka sano. Waxay sidoo kale xoojinaysaa tillaabooyinka gurmadka, gulufka, jamhadaha xooggan iyo sidoo kale hubaruursiga. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ha ilaawin dhambaalka wararka inaa follow garaysid. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa dulucda go-aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland 32 sano kadib oo 15 sano oo ka mida ay haysatay xuduud caalami ah. Ictiraafkii xaggee ayuu ku dambeeyaa? Hoos ma u dhici doontaa caydii mas-uuliyiinta dowladda dhexe? Sidoo kale Puntland ma helaysaa dhulkii iyo sidoo kale deegaanadii mas-uuliyiinta iyo wakiilada ay ka fadhiyeen golayaasheeda martidan ay ku ahaayeen Garowe? Beelaha Harti ma sii wadi doonaan gulufkooda mase roob ayaa u curtay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhambaalada ay isweydaarsanayaan xubnaha Villa Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug qeybo ka mid a, Hargeysa iyo sidoo kale SSC, kuwaas oo ah laba dhambaal oo iska soo horjeeda. Aan ku xasuusiya page-ka follow saara, muuqaalkana share garee si mar walba ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Waxaan dul istaagaynaa sideed qodob oo horseeday islamarkaana meesha ka saaray wadajirkii saddexda mas-uul ee ugu sarreysa Somaliland iyo sidoo kale mustaqbalka halka ay ku dambeynayso, arrimaha la gudban dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo talooyinka ay ku yeesheen mas-uuliyiintaasi. Marka hore aan ku bilownay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo muddo 5 bilood ku dhow ku sugnaa gobolada SSC ayaa galabta ku dhawaaqay in si rasmiya uu iskaga casilay xilkii guddoonka golaha wakiilada, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in shir guddoonka golaha wakiilada iyo guud ahaanba xayndaabkii siyaasadda Somaliland aan dib dambe loogu arkayn. Waxa uu sidoo kale iska casilay oo uu iskaga tegay xubinnimadii xisbiga Wadani ee mucaaradka ee uu ka tirsanaa. Waxa uuna xaqiijiyey in hadda laga bilaabo uu ka mid yahay loolanka adag ee SSC ee ku aadan xaaladda dagaal iyo sidoo kale dhismaha deegaanka, maadaama 15 sano kadib ay ku jireen xaalad jahwareer ah. Iscasilaadiisa marka laga soo tago, maxay micnaa oo u sameyneysaa bal dhinaca SSC? Aanu horeyna aan dib u dhigto Somaliland. SSC waxa ay u xaqiijisay in mas-uulka ugu sarreeyey ee gobolada SSC kasoo jeeday xilka ka hayay Somaliland oo guud ahaanba iskaga tegay xilkii uu ka hayay jamhuuriyaddii 32da sano jirsatay ee haysatay xuduudda caalamiga ah, dalalka qaarkoodna ay u riyaaqeen aqoonsi in la siiyo marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dhinaca badda, dhulka iyo sidoo kale kheyraadka ku duugan. Waxaa sidoo kale aan halkan idinkula wadaagi doonaaba arrimaha keenay loolankan. Sidoo kale SSC waxa ay muhiimad gaar ah ay siinaysaa in ay jamaahiirta xogaga la magac baxay ay xoojiyaan dagaalkooda iyo halgankooda, islamarkaana ay meesha ka baxdo xididkii Somaliland ee Cabdirasaaq Khaliif looga shakisanaa, iyadoo weliba tillaabooyinka isdabajoogga ee saacadihii ugu dambeeyey la qaaday ay ahaayeen dabaaldeg weyn oo ay sameynayaan kuwa ay ku weyn tahay midnimada Soomaalida iyo sidoo kale xoojinta gaarista SSC oo barax la-aana. Cabdirasaaq Khaliif labo waxa uu gacan ka geysanayaa sidii loo horumarin lahaa ujeedooyinka loo aas-aasay halganka SSC, iyadoo weliba uu gacan weyn ka geysan karo in la ambaqaado qorshayaasha ay ka midka yihiin sidii loo xoreyn lahaa deegaanada, sidii dowladda federaalka loogu xiri lahaa maamulka, sidii loo soo jiidan lahaa loona kasban lahaa wasaaradda arrimaha gudaha, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale guud ahaan hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, iyadoo laga qayb qaadanayo habka isku xirka siyaasadda iyo sidoo kale deegaanka, horumarinta bulshada iyo wax ka qabashada colaadaha. Waxay sidoo kale arrintan dib u soo celinaysaa in dadka weli ku maqan Somaliland ay iskaga aruuraan oo ay iskaga tagaan maadaama xilkii ugu sarreeyey la waayey. Saddex, waxay fursad siinaysaa Yaasiin Xiir Faratoon oo saaxiib la ah Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana kasoo jeeda SSC, 85 sano jir, markaan u arkaa in dhiigga daadanaya ee Laascaanood uusan micno lahayn, balse kursi iyo manaafaca Hargeysa ay yihiin.
Kuwo kaga qaalisan kagana horeeya. Waxaa sidoo kale rajabeel noqonaya xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo si gaara loo fiirin doono oo aan heli doonin maqaamkii ay ku lahaayeen golaha. Waxay sidoo kale tani xoojinaysaa isdhexgalka bulshooyinka kala duwan, mar haddii meesha ay ka baxday shakigii laga qabay ninkan udubdhexaadka u noqday si iskiisa howlgalladii iyo sidoo kale talooyinkii SSC, garaadada iyo waxaa isku xirmi doona iyo siyaasiyiinta. Dhinaca Somaliland, tani waxay burburinaysaa xuduuddii caalamiga ahayd ee 32da sano ayay ictiraafka ku raadinaysay, 15 sano oo ka midana gacanta lagu hayay, dunidana la tusayay qariiradda halka ay ka bilaabato iyo halka ay ku dhammaato. Waxaa furmay beyjka cusub ee markan colaad beeleed oo abuureysa in Harti iyo Isaaq ay kala go-aan samaystaan xuduudo. Waxay sidoo kale tani ay muujinaysaa in aynan jirin cid dambe oo la sugo, islamarkaana laga fiiriyo maslaxad gobollada SSC. Waxay noqon doonaan siyaasiyiinta SSC kuwo ku go'doonsan Hargeysa oo noqda kuwo laga ilaaliya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, hubka, sidoo kalena ah marti kor laga jirto. Waxaa intaas sii dheer in dhinaca SSC dhammaan siyaasiyiinta, garaadada iyo ciidankuba ay noqdaan kuwo hal dhinac ah oo aan lahayn qof laga shakiyo, marka laga soo tago suurtagalnimada askar deegaanadooda weli ay Somaliland haysato oo iskaga baxa dagaalka. Sidoo kale arrinta kale ee soo korortay ayaa waxay noqonaysaa Somaliland labo waxa ay weyneysaa xuduuddii marka laga soo tago kheyraadkii lagu tuhmeeyey gobollada SSC, waxaana meesha ka bixi doonta fariimihii iyo sidoo kale qoraaladii lala wadaagay hay-adaha qaarkood ee arrimaha shidaalka. Waxaa gorof maran qaadan doona qorshihii Taiwan la doonayay inay ku soo saarto shidaalka ku duugan qeybo ka mida gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool iyo dhulka buuraha leh, halkaasoo la tuhunsan yahay in saancadihii Ingiriiskuba uu ku tuhumay, islamarkaana muddo uu halgamay sidii shidaalka iyo kheyraadka loo daldali lahaa. Arrinta kale ee Somaliland dhibaatada ku ah ayaa waxay noqonaysaa siyaasiga lasoo magacaabo ma heli doono waddo iyo fursad uu helo islamarkaana ugu dhowaado SSC. Waa dad wada xoodan oo qoriga iyo xabaddu ay ka soo horeyso, mana heli doonaan cid lagu soo hilaawo oo la yidhaahdo waxay ka tirsan tahay xil dowladeed Somaliland cid haysa oo ku sugan SSC. Waxa ay kala miirantay labada dhinac maalintii uu xilka iska casilay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Maxay asaga sharafa iyo wanaaga oo usoo kordhinaysaa tillaabada go-aankan u qaatay? Waxaa isla markiiba dabaaldeg iyo sidoo kale u hambalyeyn u diray garaadada, isimada iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo sheegay inuu yahay shaqsigii ugu go-aanka adkaa iskaga tegay Hargeysa, islamarkaana fariisin ka samaystay Laascaanood, isagoo weliba udidhig iyo buddhexaadba u ahaa qorshaha isku xirka dhaqaalaha iyo sidoo kale abaabulka ciidanka SSC. Waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo madaxda madaxweynaha u tartami doono oo doonaya, maadaama aynan xilka madaxweynaha cidi kula tartami doonin beesha uu ka soo jeedo, marka laga reebo in Warsangeli uu qaadan doono madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo weliba guddoonka baarlamankuna weli uu yahay mid siyaasaddiisa kor loo hayo oo laga yaabo in cidi ay isku cimaamado. Waxaa intaas sii dheer in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay shaqsi aqoon iyo waayo aragnimo u leh dhinacyada kala duwan ee aagga diblomaasiyadda, waxa uuna horseedi karaa in uu sii xoojiyo dadaalada isku xirka gobolka, dowladda federaalka iyo SSC. Dhinaca Puntlandna la tashiyo kala duwan ayuu saacadihii ugu dambeeyey sameeyey. Caawa Laascaanood waxa ay isku bedeshay dabaaldeg weyn, waxaase intaas sii dheer madaafiicda caadiga ah ee ciidanka Somaliland, kuwaas oo weli lala doondoonayo sidii loola bartilmaameysan lahaa guryaha ay ku sugan yihiin guddiga 33da ah. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo dhowr jeer sirdoonkoodu uu isku dayey inuu beegsado iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaarka ah, waxaana laga yaabaa tani inay albaabka u furto qorsho kale oo Muuse Biixi saacadaha soo aadan uu qaadanayo. Waxaa guriga madaxtooyada kusii qulqulaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, kuwaas oo kalea Maxamed Kaahin Axmed iyo Saleemaan Cali Koore. Waxaa goobjoog ah Yaasiin Xiir Faratoon oo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada lala doonayo. Waxaa goobjoog ah Sanaa Raage Garaad Cabdiqani. Waxaa goobjoog ah oo ku sugan xubno ay ka mid yihiin guddoomiyihii gobolka Sool Somaliland ee u magacaabatay Muuse Biixi iyo xubno kale, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya tillaabada la qaadi karo. Goor horena waxaa la faray militarigu in ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah, iyadoo weliba lagu wargeliyey in shakhsiga ugu weyn ee argagixisada xambaara uu noqday Cabdirasaaq Khaliif. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtideeda qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno dhambaalka wararka. Somaliland dib ma u heli doontaa Laascaanood iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha wakiilada ee shacabkiisu doorteen? Sidee beddelkiisa loo heli karaa? Nabadgelyo.